Qisad cajiib ah oo la yaab leh. Nin daaci ka ah waddanka Maqribka wuxuu hurdada ku arkaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo hurdada ku soo booqanayo oo ku leh: "Hebelow, waxaad aadaa hebel inay hebel hebel ah, waxaadna u sheegtaa inuu ahlu jannaha ka mid yahay." Zamankeennan ayay qisadaa dhacday. Habeenkii labaad isla riyada ayuu arkaa. Habeenkii saddexaad isla riyada ayuu arkaa. Ninka maqribiga ah si toosa ayuu u tegey, hantidiisii ayuu qaatay, Maka ayuu aaday, waa uu cumraystay. Kadib wuxuu bilaabay dadku yaqaanay inuu la xidhiiro oo ducaadda ka mid ahaa ee saalixiinta ahaa. "Waxaan doonaynaa ninkaa hebel hebel la yidhaahdo." Way fatasheen, way baareen, ugu dambeyn way heleen. Xaafadda hore ayay ka heleen. Xaafaddii ayay soo galeen, way weydiiyeen ninkii. Dadkii ayaa nimankan ninka baaraya arkay, waa dad wanaagsan, muuqaalkooda iyo hanaankooda wanaagsan. "Haddaan hebel baan doonaynaa," bay leeyihiin. Waxay leedahay: "Maxaad ka doonaysaa ninkaas? Munaasib idin ma aha, waa ninkaas nin kharbaan ah, dad saalixiin baad idinkuna tihiin." Waxay yidhahdeen: "Waan doonaynaa." Xaggiisa ayay aadeen, way heleen, wuu u soo baxay. Daacigaa wuxuu leeyahay: "Inoo soo baxay." Waxay islahaayeen nin caabida weeye, gar weyn leh, wejigiisa uu ifayo, misana waa nin aanba sidaa ahaynba. Wuxuu yidhi, wuu inaga baqay. Wuxuu yidhi: "Waryaa tihiin?" Daaciga ayaa u soo dhowaaday. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, hebel hebel ma tahay?" Wuxuu yidhi: "Haa, waanahay." Wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waan kuu imid, waxaan kugu bishaaraynayaa inaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalama aan arkay 3 habeen. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn." Wuxuu igu yidhi: "Orod hebel aadoo ugu bishaaree inuu ka mid yahay ahluljannaha." Ninkaa wuxuu leeyahay madax ayuu gacanta saaray, dhulka ayuu ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Ma aniga ahluljannaha ka mid ah? Been baad ii sheegaysaa." Wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, hadda ayaan soo faaruqay cumrada, suurtagalna ma ahna been kuu sheego." Wuxuu yidhi: "Ma aniga?" Waa uu fariistay isagoo ooyey. Wuxuu yidhi: "Inakeen xaramka aadnay." Kadib daaciga wuxuu yidhi: "Ilaahaan kugu dhaarshay, camalka aad samaysay waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Ma aniga? Wallaahi ruuxa ugu faajirsan ee magaaladan baan ahay, wallaahi kan ugu mujrimsan baan ahay, haddaananba waddanka dhan aanan ugu mujrimsanayn. Salaadda waan ka gaabiyey, xaramka waa dhinacayga, sanado maanan tegin." Wuxuu yidhi: "Bal dib isugu laabo, bal camal un baar." Wuxuu yidhi: "Wallaahi hal camal un baan xusuustaa." Wuxuu yidhi: "Ninkaa hebela oo dariskeenna ah waa la oofsaday, waa uu geeriyooday, gabar iyo carruur buu ka tegey. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan mushaharkayga u qaybiyo, aan qaybsanno annaga iyaga. Wallaahi aan ku dhaartay, laga soo bilaabo maalinka aan dhaartay ilaa haddeertaan mushaharkayga waxaan u kala qaybiyay carruurteeda iyo carruurtooda." Yaa camalka samayn kara? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kan u taagan garoobta iyo miskiinka wuxuu la mid yahay kan Ilahay dartii u jihaadayo. Kan sooman aan afurayn iyo kan taagan oo aan daalin ayuu la mid yahay. Wuxuu yidhi: "Keen xaramka aadnay." Wuxuu yidhi: "Maya, sida tan xaram kuma aadayo." Waa uu baxay, wuu soo qubaystay, labiskiisa ayuu soo xidhay, xaramka ayay soo aadeen. Wuxuu leeyahay marka ugu horeyso ay galeen waa uu ooyey, ilintii muusan joojin. Salaadda ayaa la aqimay, imaamkii ayaa tukaday, aayaadkii ayuu akhriyey. Mise ninka kale aad buu ooyayaa. Wuxuu yidhi: "Aniga oohintiisa ayaan la ooyey." Ragcada koowaad ayuu tukaday, tan labaad, tan saddexaad, sujuudda ragcada ugu dambeysa ka hor madaxiisa sare uma uu soo qaadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku oofsaday. Ilaahay waa deeqsi. Wallaahi inaadan jannada ku gelayn garkaaga iyo dharkaaga iyo hantidaada Iyo cibaadaadkaaga iyo salawaadkaagaba, ee waxaad jannada ku gelaysaa qalbigaaga hadduu yahay mid Ilaahay run sheegay. Camal basiid aada u liita markuu kula yaryahay ha ahaatee Ilaahay la weyn, Ilahay agtiisa ku weyn. Camal adiga kula weyn indhahaaga ayaa suurtagala inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka yeelo mid yar oo liita aan la aqbalin, isla weyni kugu jira sababkii. Ha quusanina, ha quusanina. Waxaad la tacaamulaysaan Alle, waxaad la tacaamulaysaan Alle kariim ah. Kadib xasila, waxaad tihiin ogaada muslimiin.